Ma aqbalin miyaa?
Haa, ma aqbalin, waayo maalintii xildhibaanka la xidhay iyo inta isagoo 20 cisho imika xidhnaa hadal kama hayno. Anigu arrinkan waxaan u arkaa arrin abaabulan. Waa arrinkii Tusmo oo kale ee ahaa Tusmo gurigeedii baa xukuumaddu gubtay. Waa sheeko iska Awdal State isteedaysan, ma garanaysaa, oo organize garaysan baan anigu u arkaa. Arrinkan idaacadnimada wuu ka fog yahay. Waayo maalintii
Waayahay, waxaa leedahay Maxamed Abi
hortay dhegeyso, markii xildhibaanka la xidhay maanaan maqal dee familiga iyagoo ka hadlaya, maanaan maqal iyagoo kule inankayaga wixii lagu xidhay tableka ha naloo soo saaro, ha naloo sheego, maanaan arag iyagoo maxkamadaha u dacwoonayo oo la xildhibaanku wuxuu ku xidhan yahay hana la tuso, waa inankayagii ha naloo geeyo, hana la tuso, dee maynaan arkin. Laakiin maanta maxaa laga cabanaya? Guri baa loo soo dhacay, waa gurigii Tusmaa la gubaydii oo kale. Markaas sheeko lasoo organize gareeyo, laysku soo dubariday oo iska Awdal stataysan baan u arkaa anigu sheekadan, to be honest with you. Reer inaadar waa la isfahmay, reer Somaliland way isfahmeen, waanu reer Khaatimo waanu isfahmnay, reer Awdal waanu isfahmnay, reer Somaliland gudaheeda waanu isfahmnay. Dadka hadda waa la isfahmo, laysuma dhuuman karo. Dowladdana inay khaldan tahay oo ay dadka iska xidhxidhanayso oo ay meesha kursi iskaga ilaashanayso, taa waan isla wada fahmnay. Xildhibaanka reer Somaliland oo dhan baa raacsan oo berberkiisa taagan oo aan qabiil kala lahayn, oo aan qabiil kala lahayn ayaa wada berber taagan. Dowladda laga soo wada horjeestay, xildhibaankana, ma garanaysaa, la raacsan yahay oo loo la berber taagan yahay, gar iyo gardarraba xildhibaankaa la berber taagan yahay. Marka maanta ina iyadoon lagaba hadlin xadhigiisiiba laga dagaalamin, warqad baa guri laga qaatay, dee midhkaasi iima cuntamin. Waxaan ka dagaalamayaa warqad baa guri laga qaatay. Inaad arday waa I don't get it. I don't get it. It doesn't make sense to me.
Maya, ma waxaad leedahay, Qamaray, guri loo dhacay oo la weeraray ma jiro?
Ma jiro Haa.
Dee maya, lama jiro. Waayo eeg, ma eeg sheekadii waynu ogey last week maxayna haystay? Inan baa barooranaysay, internetka ka barooranaysay, lahayd gurigaygii baa la gubay. Wax caddaynahoo dowladda ay gubin inay dowladda gubtay laga keenayna inaad ma jirto. Dee waan sugaya, waan rumaystay. Anugu markii hore waan rumaystay, waxaan idhi oo maanta baan dowladda waxaa samaysay. Laakiin dee markan sugay arrinkii ee aan dabagalay, dee waxaan ogaaday wixii inay iska bullshit ahaayeen oo laguma eedaynayaba iyaga laftoodu dee reerka guriga liba inay guriga gubeenba oo iyagu, ma garanaysa, waxaanba ka dambeeyay iyagoo raba inay dadka kiciyaan oo reer waxa dan laga leeyahay, reer Awdal baa dan laga leeyahay. Reer Awdal baa la rabaa in dagaal la geliyo oo la kiciyo oo, ma garanaysaa, ay dagaalamaan oo dowladda Somaliland la dagaalamaan. Marka waxyaabahani waa propaganda lagu hoos qarsanayo. Xildhibaanka xadhigiisu waa qalad, taa waynu isla wada fahamnay. Laakiin waxaan kale waa waxyaabo kale oo lagu hoos qarsanayo oo la rabo shicibka in lagu kiciyo, sidan anigu believe garaysanahay weeyaan.
Waaya.
Ya?
Bal asxaabta kalena waa siinin.
Fikirkayga, aniga fikirkayga weeye, cidna fikirkaygu ma dhibayo. Yaan lagu qabsanin.
Intaanan way intaanan Fikirkaaga aanan ka bixin.
Waa fikirkayga aniga.
Gabadha Horta waxay sheegtay, horta anigu hadalka waxaa iga soo baxay, horta dhegeysigan aanu dhegeysanay hadda waa familiga caawa laga soo duubay. Gabadhu waxay tiri gurigayga loo soo dhacay, laakiin waxay sheegtay in gurigii dhan la baadhay, waqaaqa dukumentiga la qaatay. Waxaa meesha ay ka sheegtay in baasaboor Soomaaliya meesha laga helay. Waxay ku eedayso tiri duleedka magaalada Hargeysa madaxtooyada agteeda lagu sameeyaa. Waana kiis kale oo nimankaas hadda ay rabaan inay ninkaas dusha ka saaraan. Waxaad moodaysaa in meel maqli jirtay meelaan rabay roome, meelaan rabay roome igu da'ay oo kale. Wallaahi, wallaahi, baasaboorka ay caawa qabsadeen.
Maya, Cabdikariim, Cabdikariim, hadalka meeshiisa aynu dhigno.
Waaya.
Guri la weeraray ma jiraa wey horta su-aasha inaynu xaqiijino.
Anigu kulle waa anigu inuu jiraan aaminsanahay.
Eeg,
Wakaa hadal.
Ii kaadi, eeg.
Waaya.
Haddii guri ilan guri yani in the middle of nowhere layskama odhan karo guri waa la weeraray, lama weerarin, mogtahay. Haddii guri la weerari jiro oo gabadhan gurigeeda la tegey oo la baadhay oo waaran la'aan weliba la baadhay, wixii laga helay waa wax markaasaa laga hadli karaa. Laakiin imika kiisku wuxuu taagan yahay, miyuu jiraa in gabadhan xildhibaanka la dhalatay gurigeedii la tegey oo ciidamo tageen? Su-aasha koowaad waa taa, taasaynu hubinaynaa. Inta aynu hubinayno oo wararku isa soo tarayaanna, kiiska horeynu uga soconaynaa. Kan baasaboorka.
Xaaji hayna kaxayna balsu.
I like that, I like that.
Horta xaaji.
De maya, eeg, de Cabdikariin, eeg, fiiri wixii Wixii ma waxaan rabnaa inaynu meesha siyaasad baynu uga hadalnaa, moogtahay?
In la caddeeyo, in la caddeeyo dee si aan uga doodno oo gunta u gaarno.
Wixii wixii wuu kala caddaanayaaba, wuu kala caddaan doonaa.
Absolutely. Absolutely.
Guriga haddii ciidan guri gabadha walaalkeed loo diray, wiilka walaashii loo diray oo la weeraray, dee hadha wax laga wada hadlaa ma jiraan kiiskaas. Markaa waa systemka mas'uulka ah.
Inaad gabadha waa la xidhay baa la yidhi, ma jirtid, gabadha waa la xidhay baa lasoo qoray.
Haddaanu jirinna
Dee waa la yidhi adduunku kuma shaqeeyo.
May waa may hadlaysaaye aniga mayga maa mari siisaa?
Horta Ha dhameeye, ha dhameeye xaaji, ha dhameeye, ha dhameeye, ha dhameeye, waay dhamee inaad.
Eg, waxaynu uga hadalaynay meesha waa siyaasad, marka you emotion inaga noqonin. Kow, gabadhan waaba la waraystay, iyadii baa hadlayso, weriya waraysanaya. Dee qof maxbuus lama waraystee. Gabadhii waxaa dhici karta waraysiga kabacdi in la xidhay. Marka annagu warkaa welina muu soo gaadhin.
Iyada lama xidhin.
Marka soo
Iyada lama xidhin, Boorama joogtaa haddeer.
War Cabdikariin oo Boorama lafteeda miyaan laga xidhi karin?
Ha iyada.
Cabdikariin oo admin saarin adeeran ku caawiya, adminka saarin adeer.
Adigiibaa warkii
Daaya, xaaji ha dhameeye, bal suga.
Maya, ma miisaanka qiiradaynu saaraa, ma dhinac baynu ku miisnaa, ma hawsheennii baynu wadanaa, mise wararkaynu kala qaadanaa?
Haa, Hawsheenaan wadana waa
Cabdi Garaad.
Cabdikariin oo adminka in adeer saaran kula caawiya fadlan admin saar.
Maya xaaji qiiro kama sheekaynayna, bal inaadeer dhamee.
Dadka muurkaa kala gelgeliya, qof markuu hadlayo lagama soo baxo moogtaha.
Okay.
Xorriyo inaadeer isugu waayahay.
Dee xorriyay adaa makhaati kaa taagana, adigaa makhaatiga ka taagnay, see admi lagugu dhiibaa?
Yaa kala gelinaya markaa? Aniga igu socotaa, aniga igu socotaa.
Adaaba sakaraadkaa
War aniga in adeerkaana dhex gala waryaa, qolkoo qolkayga waryaa xishood saasay dumarka u leefayaan dadka raggan ma xishoonayaan.
Maya admin maya admin inaadeer admin wax ha inaadeer xorriyo muurka inoo gal. Ah, xaaji ha dhameeyo. Maya, ma adminka inaadeer qofna uma dhiibi karo dadka, waxa weye meesha waa laisku dhex dagaalaya haddii kale waaye.
Eg. Ha may 2 minute una siiyey, waaba laynoo dhiibay. Eg.
Xaaji u dhamee inaadeer.
Ee Garaad, horta marka hore newska sida uu u jira aynu u falanqayno. Hadhow dadka kalaaba intay laba u kala saftaan isjiijiidi doonee, bal horta innagu aynu warka siduu u dhacay u falanqayno.
Waaya.
Kow, in xildhibaanada ee xildhibaanka walaashii la waraystay oo ay afkeeda ka qirayso in gurigeedii hooyadiina waan ku xujin doonaa.
iyo hooyadii
Horta iyadu inay victimka koowaad tahay oo ay leedahay gurigaygii baa la weeraray oo carruurtaydii baa loogu tegay, weliba anoo ka maqan qiyaastii, oo waa la baadho, wixii dukumenti yaalay baa mid yar iyo mid weyn la qaatay baan maqalnay.
Hay.
Waa shaahid cayaan, waa eye witness, waa qofkii guriga lahaa baa leh, baa claimkaa samaynaya. Marka waxaa inoo hadhay xukuumaddu inay beeniso oo qof xukuumadda ka hadla yimaado oo yidhaahdo gabadhaas waa beenaley, warkay sheegtayna ma jiro oo gurigeeda cid u tagtay ma jirto. Haddii intaa la waayo, dee systemkii wuxuu isu bedelay qowlaysato weeye markaa. Waayo nin xildhibaana oo weli aanay maxkamad keenin baa 20 beri u xidhan, walaashii baan haddana weeraraynaa. Waa dee waa nidaam qowlaysata ah. Marka waxaan hubinaynaa in si dhankii maadaama uu saacado ka hor dhacay, waxaan siinaynaa saacado kale, time baan siinaynaa warkan isku soo taro, qolada kalena ka jawaabi weydo. So war cad maaha kaasi.
Waaya.
Laba.
Bas waaye.
Laba.
Ha ma soo dhamaysay Garaad?
Islaanta Islaanta hooyadeed ahaa, islaanta hooyadeed ahayd, islaanta hooyadii xildhibaanka waa la murugoonaynaa. Waa hooyo, ilmaheedii baa ka maqan, manay arag. Wax kastay tidhaahdo iyo luqad kastay ku hadasho iyadaa gar leh, waayo waa waalid, waa hooyo, ilmaheedii baana ka maqan. Xildhibaanna ha noqdo, madaxweyne ha noqdo, madaxweyne ha noqdo, madaxweyne ha noqdo. La yidhi beri bay u tageen Muuse Bixi hooyadii islaanta Cadar jifada dhashay, iyagoo arrin kala hadlaya. Hadalladii ay ku tiri waxaa ka mid ahaa, "Maxaad inankayga ka rabtaan?" bay tiri. Inankanay sheegaysaa waa ninka dalka wax xukumaa. Marka hooyadu si kastuu u weynaado ama u karo ama mas'uul u noqdo, dee waa hooyo uun after all. So iyadu gar iyo gardarro, iyadaa gardarada waa la murugoonaynaa, waana ka xunnahay inay sidaa dareento. Tan kale ee guud ee systemka waxaan leenahay qolooyin baa kolley difaaci doona, waxay ku difaacaan u garan mayno. Xildhibaan muxuu ahaa Khadar Guun wuxuu raba ku hadlaa. Dee yani inta ninkani ku hadla ka badan kuma hadlo. Marka in hadda ka horna xildhibaan Bahar Sama oo Dhumaantaa baa la xidhay.
Marka waan xukuumadda Muuse intuu joogay in xildhibaanada la beegsado. Marka anu garan maayo dee systemka waxa ay ku difaacayaan. Dowladnimada la sheegaya waayo dowladnimadana loogu yeedhaya matan baa markaa la rabaa lagu xidhayaa, markaa rabaa lagu dhacayaa, wixii la rabaa la samaynayaa, systemka jeebkaa lagu qaadanayaa, dastuurka mar baa la baarka garanaya, odayaal baa la istaadhayaa. Mar yani dowladnimada loogu yeedhaya matan baa.
Let me, Ibrahim, let me be a devil's, maxaa la sheegay, devil's
Sida dowladnimo ma hadda.
Sheeri baan siinayaa Qamar inaad irhaa.
advocate. Aya, meesha baa qaadan secretary another. Let me be the devil's, ma garanaysa, advocate.
Waxaan siinayaa markaa Xorriye iyo Maxamed Caaqilkana waa isku xijinayaa inaad ay.
Anigoo Dowlad markay dowladi meel ka jirto ee meel walba laga maamulo maamul kasoo horjeeda dowladdaas ama dowladda burburinaya, oo for example Awdal State ba kasoo qaadba hadee haddaba markaynu sida wax caqliga galada ku sheekaysanayno in adeer Awdal State dad abaabulayo oo hub urursiyo, jabhad urursiyo oo howlaha ku jira. Dowladdu markaa dowlad baynu aynu sheegayna, waxaynu ka hadlaynaa waa government. Dowladdu markaanay threat miyaanay u arkaynin oo aanay markaa gelaynin ilaalo inay iyo baadhitaan inay samayso carqaladaha ku soo sugan, inay maxayday ka hortagto dadka abaabulaya ay ka hortagto, miyaanay markaa dowladda ku kalifaynin inay waxyaabaha qaarkood ku dhaqaaqdo oo ah inay baadhitaan samayso? For example, de arrinkan war uma hayno inuu dhacayeen kale, waa waxaynu maqlayno imika, waxaynu soo cadayno weli ma aha. Haddayba xitaa guriga gasho baadhitaan la sameeyey, haddii markaa dowladdu, ilan dowlad baynu ka hadlaynaa, kama hadlaynaa dad shicibe, dowladdu markaa miyaanay dhaqdhaqaaq samaynaynin ay kaga hortegayso carqaladaha iyada kusoo beegan iyo hub urursiyada iyo dibika iyo jabhadaysiga iyo waxa iyada, after all waxa lala dagaalamaya waa iyada la raba in la burburiye. Miyaanay markaa xaq u lahayn dowladdu inay ay ilaashato maxay ahayd systemkeeda? Bal su-aasha iga jawaaba.
Ma dee dowladda amniga iyo qarannimada iyadaa mas-uul ka ah, laakiin dee hay'ado ku shuqulaa jira.
Hay dowladdu markaa Miyaanay ku marmarsoon karin arrinkani ma ka taagan?
RRU.
Miyaanay ku marmarsoon karin dadkani Danaha Awdal State bay ku shababnaayeen?
Dee ma Aan xitaa haddaan
Reasonka markaa aanu, ma garanaysaa, ugu daba jirnaana waa reasonka. Miyaanay dowladdu ku marmarsoon karin arrinka?
Dee meelada kaba soo qaad ba inay sidaaba argumentku yahayba, kaba soo qaad inay abaabul ku jirto, gabadhu connection samaynayso, whatever, daba dowladduna ay shaqadeeda qabsanayso. Dee waxa hay'adaha ku shuqul leh, hay'adaha ku shuqul kale waa nabad sugid, waa dembi baadhid, waa shaqo civilian ah. Waayo qofkii waa guriga waxa laga hadlaya guri dumar iyo carruur ku nool yihiin. Marka waxaa la rabay in dembi baadhe iyo detectives inay tagaan, surveillance cameras lagu xidho, moor loo kuur galo, haddii laga maarmi waayo booliska localka ee xaafadda degan tahay loo diro. Guri dumar iyo carruur ku nool yihiin, maxaa laga expect garayn karaa? In nuclear yaallo, in baasuuka yaalyaalaan. Anigu waxaan leeyahay yani kiiska in saas loo escalate gareeyo oo la yidhaahdo RRU.
Taa xamar, taa xamar, Ibrahim, taa xamar la isqarxinaya bay dhaantaa mogta.
Waaya waxaan siinayaa ilmaada raya waay. Ah, bal dadku waxaan malaynay xaaji ha
Anuma kiiska waxaabaan qalad u arkaa marka horeba, Cabdikariinow, marka horeba marka la rabo in la soo xidho laba qofoo dayn qaad isku leh in RRU loo diro. Yani kiis qaad mijin buu iga cunay iyo labaad igu lahayd, laba isku haysta in la yidhahdo RRU baa loo diraya.